Imaaraadka, Kenya, Qatar iyo dalka Masar ayaa ah dalalka saameynta ku leh doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha ee dhacaysa ama loo asteeyay 15-ka bisha May. Shalay magaalada Muqdisho waxaa safiirka Imaaraadka Carabta uu kulan kula yeeshay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u sariftay kulanka Madoobe iyo safiirka. Waa marka koowaad xilliga kulanka uu ku soo aaday ayaa ah xilli diyaargarow loogu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa marka labaad ee qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa noo sheegay in ay ceeb weyn ay ku tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu la kulmo safiirka Imaaraadka Carabta, arrintaasina ay tahay kufid siyaasadeed, maadaama xilliga lagu soo aadiyey kulanka uu yahay xilli xasaasi ah oo doorashada madaxweynaha ay maalmo ka dhiman tahay. Dad badan ayaa aaminsan in dalalka Imaaraadka iyo Qatar doorashada Soomaaliya ay ku bixiyaan dhaqaale aada u fara badan, xilliga kulanka guddoomiyaha iyo safiirkana ay shaki badan abuureyso. Wadamada aan soo sheegnay ayaa taageero dhaqaale siiya musharaxiinta u tartamaysa doorashada Soomaaliya qaarkood, waxaana haatan wararkan helayno ay sheegayaan in qaar ka mid a ay ku wajahan yihiin wadamadaasi si ay dhaqaale uga soo qaataan. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyaha iyo safiirka Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa kuraastii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Haddii taasi ay dhacdo, waa suurtagal in Aadan Madoobe uu xilkiisa uu ku waayo oo ay xildhibaanada baarlamaanka mooshin ka keenaan. Maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe doorashada uu gacanta ku hayo, lagana sugayo in uu dhexdhexaad u noqdo musharaxiinta faraha badan ee ku tartamaysa kursiga Villa Soomaaliya, waxa ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in xilligan Imaaraadka uu la kulmo ay ceeb iyo weliba wejigabax ku tahay guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo wax u dhimi karta qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Haddaba adigu maxay kula tahay, daawade? Guud ahaana warbixinteennii maanta ee falanqeynta siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhegaysta ama daawade, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, share garay oo like saar page-keena, follow dheh si aad u heshid warar iyo warbixinno ku xiiso geliya.